Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu towbati almurtadi. Diinka islaamka ruuxii ka noqday towbadiisii buu baab yahay. Towbat lmurtadi saddex madhab baa laiskugu khilaafay cinda ahli ilcilm. Waa waajib in ruuxa murtadka ah laga toobad dalbo oo toobadkeen la yidhaahdo, an yustataab. Waa ra'yu jamaacati min asalaf, jumhuur salafna waa loo tiiriya. Ra'yiga labaadna waa istitaabat lmurtadi waa mustaxabatun, murtadka in toobad la weydiiyo waa sunno ee waajib ma aha. Ra'yiga labaadna saddexaadna waajibna ma aha, sunnana ma aha, way bannaan tahay, isagoon la toobad weydiinina waa la dili karaa. Saddexdaa madhab baada ku jirta. Istitaabat lmurtadi waa waajiba iyo waa mustaxaba iyo waa jaa-isa, waajibna ma aha, mustaxabna ma aha. Saddexdaa madhab ba adugu u waaweyn. Madhabkaas dambe ayaa daahiru nasi uu taageersan yahay. Xadiidkii Caaisha iyo kii Cuthmaan bni Cafaan waxaynu soo maray: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath, rajulin kafara bacda iimaan. Waynu soo maray ruuxu marba hadduu diinka islaamka ka baxo dhiiggiisu inuu bannaan yahay buu xadiidkaa caddeeyey. Xadiid kaloo mucaaradena ma jiro. Xadiidkii Ibni Cabaas aynu soo marray fi saxiixna wuxuu aha: man badala diinahu faqtuluuh. Labada xadiid laa mucaarida lahuma, wax daliila oo mucaaradaya laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin ma jiro. Labada daliil iyo wixii lamida ayay ku tageen. Alimaam Mucaad ibnu Jabal baa qaba istitaabat lmurtad inaysan waajib ahayn, sunnana ahayn. Wakadalika Cubayd ibnu Cumayr Alleyti, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Taawuus ibnu Kaysaan. Xaafid ibn Xajar Bukhaari buu u tiiriyey fii saxiixihi, taraajimtiisa marka la fiiriyo Bukhaari baa asaguna sidaa qaba. Waa madhab daahiriya, daahiriyaduna sidaas ayay qabaan. Waa madhab Ibnu Mundir Musani oo Shaafici ardaygiisa, raggaaba adugu sidaasay ku tageen. Laba daliil ama saddex daliil baa nimankaasi ay daliishan karaan. Daliilka koobaad waxaa weeye axaadiistaynu soo maray, man badala diinahu faqtuluuh. Daahiru nas iyo idlaaqiisu wuxuu keenayaa ruuxa murtadkaa marba hadduu diinka islaamka ka baxo in la dili karo isagoon toobad la weydiinin. Nabi Maxamed oo tooba ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Murtad diinka ka baxo nabigu istitaaba uu ka dalbayna lamaba aragba. Ayib, niman ayagu toobad keenay intay ridoobeen oo nabigu ka aqbalay towbadii waa la hayaa, laakiin waanu gaari doonnaa oo inoo soo socdaa sidii Xaaris ibnu Suweyd oo kale. Laakiin murtad rida ku dhacay nabiguna istitaaba ku sameeyey lam tarid fi sunna. Daliilka labaadna waa xadiidkii Cuthmaan bni Cafaan: laa yaxilu damu mri'in muslim ila biixdaa halaath. Marba ruuxu haddii kufrigiisu sugnaado in la dili oo dhiiggiisu bannaanya buu xadiidku caddeeyey, toobana lama sheegin. Daliilka saddexaad waa alqiyaas cala alkaafir alasliyi aladii balagathu dacwa. Kaafirka asliga ah ee dacwadu ay gaadhay, salafku waxay ku ajmaaceen dilkiisu iyo dagaalkiisu inuu bannaan yahay asagoon mar dambe dacwo aan lagu samaynayn. Ninkan murtadkee diinka islaamka ka baxayna ruuxay diintu gaadhay oo islaamay buu ahaa, wuxuu la mid yahay ka kaafirin xarbiyin balagatu dacwa. Kanna muslim buu ahaa, waaba ridoobay, diinta islaamka buu ka noqday, marka waa isku mid. Qiyaaska daliilka afraad oo qiyaasna waxaa looga qiyaas qaataa oo kale alasiir alxarbi. Kaafirka asliga haddii gacanta lagu dhigo la qabto isagoo ma'suura gacanta lagu dhigo, waxaa bannaan in islaamka loo bandhigo warsoo islaam la yidhaahdo. Waxaa bannaan isagoon waxba la weydiin in la dilo. Idan haddii kaafirkii xarbigaha ee asiirka ahaa bacdamaa qubida, intii la qabtay kadib oo maqduur caley uu noqday, ay bannaantay in la dilo, waxay leeyihiin kaafirka murtadka ka daran. Maxaa yahay? Kufru riddati akladu min kufri alasli. Marka kaaba hadday bannaanaatay biduuni istitaabatin in la dilo, murtadka ka sii daran. Walidaalika ay alimaam Ibnu Mundir wuxuu ku tegay daahiru lkhabari wax khilaafsan mahayna, asagana waajiba in la qaato. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Awsadka, mujaladka 13aad, 464: waisticmaalu ma habata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama yajibu, wa huwa qowluhu calayhi الsalaatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuhu, faida kafara alrajulu bacda islaamihi wajaba qatluhu in lam yarjic ila aliimaani, waxasuna an yustataaba, waisticmaalu daahiri khabri rasuuli illahi axabu ilaya maca ana alakhbaara qad jaa'at can Cumarin mukhtalifa. Sidaasuu yidhi Nabi Maxamed khabarkiisii daahirkiisa in la isticmaala anugu jeclahay buui.
Haddiise toobad la weydiinayo way wanaagsan tahay. Yacni iijaabka wax daliila ma laha, istixbaabkuna laftirkiisu farbaa ku godan, jawaaska xoog badan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xajar waxay isku dayan inay ijmaac cuskadaan. Ijmaac ma jiro, ijmaac ma jiro. Cumar baa khilaafadiisii Abuu Muusa Alashcari oo markaa Ciraaq ka ahaa, waali ka ahaabaa, nin ridoobay diinta ka baxay bay intay qabteen bay dileen. Cumar baa markii loo sheegay oo warkii soo gaadhay wuxuu yihi: anigu haddaan ahaan lahaa ninkaasi ma dilina, toobaan weydiin lahaa. Ilaahay aniguna meesha ma joogin, hadday sidaa yeeleenna anugu raalli kama ihi. Intaasaa lagu dhagay laga dhigtay. Cumar ra'yigiisu, aathaarta Cumar ka timi waa aathaar mudariba mukhtalifa cinda kaiirin min ahli alxadiidi. Ibn Mundir baa ka mid a, aathaaru mudariba, jamaacana way saxiixiyaan. Xataa haddii la saxiixiyo, qowlka Cumar muxuju ku yahay calaa saxaabati alaakhariin. Hawshaasi marka waan la yaabay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo xaafidku iskugu dhibeen, wax jira ma aha, meesha daliil kuma jiro. Waa ra'yu Cumar weeye, mukhaalif lira'yi jamaacati min asaxaaba. Hadday saxaabadu iskhilaafaanna, kooda ugu yar iyo ka u weyn waxaynu isku ogeyn, waasaxaabatu akifaau fii masaa'il alnisac, sidaa Sheikhulislaam yidhahdaa. Culammadoo dhan baana sida ah, bal wuxuu ka cabiraa wannaasu akifaau fii masaa'il alnisac. Wadaadka ugu yeeray dhowr iyo toban jirka iyo sheekha waayeelkee muxuu ahaa 80 jirka, hadday masaa'il diinaad isku qabtaan way siman yihiin, waa isla egyihiin, waa dhigaal. Waxaan lagu kala bixi daliilka biijmaci salafi saalix. Anaa kaa weyn iyo anaa kaa yar meesha ma taalla, daliilkaa lagu kala baxaa. Intaynan weli isqabaninan murmin baan ixtiraam iyo kala dambayn iyo da'du shaqaysaa. Mar haddii nisaac yimaado, masaa'il diin la isku qabto, bilijmac laa cibrata bisinni iyo imaarada iyo odaynimada midna waxba tarto. Idan marka ijmaacna ma jiro, qiyaaska iyo sunnadan waxay taageeraysaa in istitaabatu lmurtadi aysan waajib ahayn. Haddii dhan kale loo dhiga, Nabi Maxamed oo murtadiin aan waxba weydiinoo laaye baynu soo marray shalay. Miqyas ibnu Subaaba muslim buu ahaa, fartadda. Cabdulaahi ibnu Khatal muslim buu ahaa, fartadda. Ibn Abi Sarxi muxuu ahaa? Muslim, fartadda. Intuba labana nabigu wuu dilay, iyagoon waxba la weydiinin baa la dilay. Midna hee nabigu wuxuu jeclaystay in la dilo, laakiin waa kii toobad keenay. Haddii aad tidhaahdaan, haddii waxaad ku qasbantihi inaad tidhaahdaan murtadku ha la dilo, in la dilana way bannaan tahay hadduu toobad keenay, hadduusan toobad keeninba. Ilan ma bedela diinahu faqtuluhu waa mutlaq. Diinkiisa ruuxii bedelay gebi ahaanba ha la dilo, taaba aw lam yatub. Laa yaxilu damru muslim ila biixdaa halaain. Idan haddaadna tidhaahdaan marka sidaa hadday tahay, ninku murtadka ah diinka islaamka hadduu ka baxo gebi ahaanba ha la dilo, ama ha soo noqdo ama yuusan soo noqonin, waxaan leenahay laba qaabba looga ijmaac iyo qiyaas. Ijmaacu waxaa weeye murtadku hadduu toobad keeno oo diinka islaamka ku soo noqdo, haddee maxaa loo dili? Lama dili karo. Inaan la dilina waa ijmaac zindiiqa oo gooni oo lasku khilaafayba mooye. Midda kale, ruuxan maxaynu u dilaynay? Waxaynu u dilaynay inuu yahay murtad oo diinka islaamka ka baxay oo kufri uu ku sifaysan yahay. Haddii kufriga uu meesha ka baxo uu ruuxu islaamka ku soo noqdo, maxaa lagu dili? Alcilatu idaa zaalat zaala alxukmu baan isku ogeyn. Cilada loo dilahaya murtadku wuxuu kownuhu kaafiran, islaamka uu ka baxay. Haddii islaamka uu ku soo noqdo, waxaad dilaysaa ruuxii biduuni cilati lxukmi, xukumkii oo qatligaad ridaysaa adoon haynin ciladii xukumka lagu dhisi lahaa oo kufriga ahaa. Kufrigii meesha waa ka baxay. Hadduu kufriga meesha ka baxayna, laabudda an yazuula alqatlu. Ilahina wuxu uhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Haday ka noqdaan in la dayn baa qur'aanka ku cad. Ijmaacuna waa sidaa ila fi masalati zindiiq, qiyaaskuna sidaasuu keenaya. Ra'yigaasi ra'yi dhaama anugu ma arag. Waxyaabaha kale dhoona la sheego waxaa wey waa iska ijtihaadaad aan tabar badan ku dhisnayn wey. Akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Baziic Albasriyu qaala xadaana. Wabilmunaasaba, Shekh Islam Ibnu Taymiya masalada uu ka hadlaa isagu adiladan wuxuu isku dayay inuu jamciyo kitaabka Saarim Masluulka, mujaladka saddexaad 596, mujaladka saddexaad 596, isagu hala fiiriyo. Almundir, Awsadka Mundirna mujaladka 13aad 464na asna hala akhriyo ilaa maa bacdahu. Ibn Mundir wuxuu u tiriyey sheekhu madhab aan madhabkiisa ahayn, madhab aan madhabkiisa ahayn buu u tiiriyey. Marka ninka Awsadka akhriyo iyo Sheikhulislam madhabka u tiriyey Ibnu Mundir inay kaf iyo kala dheeriyiin waad arkaysa. Wuxuu u tiriyey qolyaha qaba istitaabat lmurtadi waa muxuu ahaaye waa waajiba iyo waa mustaxaba, laba qowl kuwa kala qaba u tiriyey. Isagu wuxuu qabaa waa bannaan tahay, waa bannaan tahay buu qabaa. In la dilana waa waajib, in la dilana way Wuxuu ihi wa isticmaalu khabri rasuulillaahi axabu ilaya. Wuxuu doortay cadam alistitaaba inay ka wanaagsan tahay min alistitaaba. Haddaan hadalkiisa aan muxuu ahaaye aan khalad ka fahmin, dib ha loo fiiriyo. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Baziic Albasriyi qaala xadana Yaziid wbnu Zuraycin Abu Mucaawiyata Albasri qaala akhbarana Daawud bn Abi Hind Alqushayri can Cikrimata bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala kana rajulu min alansaari aslama, nin ansaareed baa islaama diinka soo galay. Uma irtada, markaasuu noqdo gaalnimo ku noqday. Walaxiqa, wuxuu haleelay bishirki, mushrikiintii buu ku biiray. Uma tanadam, waa qoomameeyey oo waa qoomoodo, gaalnimadii iyo wixii baa la fool xumaaday. Fa arsala ilaa qowmihi, tolkiibuu usoo fariindiray, muxuuna yidhi: saluu lii rasuul Allah, rasuulka ilaah iisoo weydiiya. Mushrikiin nasaaru u galay oo wuu tegey, Shaam buu tegey oo marka nasaara ay joogeen. Saluu lii rasuullah, rasuulka ilaah iisoo weydiiya, hal lii min towbatin, wax toobada ma leeahay? Fa jaa'a qowmuhu, tolkiibaa yimid ilaa rasuulilaahi, suubanihi bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ina fulaanan, ninkii hebel ahaa, nabi Allow, qad nadima, waa qoomamooday oo dembigii kufriga ku dhacay waa ka xumaaday. Wa inahu amaranaa, wuxuuna faray, an nas'alaka, inaan ku weydiinno, hal lahu min towbatin, noqosho ma leeyahay, diinka islaamka maku soo noqon karaa mise ninkii ka baxay waa u dhammaatay? Fanazlat, waxaa soo degtay: kayfa yahdi illaahu qowma kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqu wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aayaddaasaa soo degtay ilaa qowlihi tacaala gafuur raxiim, ila ladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Aayaddaasaa soo degtay. Faarsala ilayhi, aayaddii buu u diray, aayaddii baa loo qoray oo tolkiiba fariintu u celiyey. Faaslama, waa islaamay ninka. Waxaynu gaari doonaa qisiisu, way soo noqon doontaa wadaadkaas. Riwaayaadka qaarkood wadaadkaasi waxaa weeyaa la yidhahdaa asxaabi la odhan jiray Alxaaris ibnu Suweyd Alansaari buu ahaa. Marka Alxaaris ibnu Suweyd buu ahaa. Markay waraaqdii gaadhay yaa wuxuu yidhi: tolkay imaysan been sheegin, tolkayna Nabi Maxamed baa ka run badan, wallaahu asdaqu halaaa buuri, ilaahayna saddexdaba asagaa u run badan. Wuu yimid, nin caqli badan buu ahaa, dee shaydaan baa unduufsaday. Wuxuu yidhi tolkay markay soo qoreen bui, tolkay inay khaa'imaan oo waxaan jirin ii sheegaanoo dhiiggayga in la daadiyo iigu qalqaalinhayaan ma dhici kartee, tolkay imaysan been sheegin buui, tolkayna Nebi Maxamed baa ka run badan buui, wallaahu asdaqu halaaa. Wuu soo noqday, marka islaamkiisa saasuu ku wanaagsan ku badbaaday. Faarsala ilayhi faaslama, waa islaamay, wa xasuna islaamuhu. Akhbaranaa Zakariya. Marka towbat lmurtadi inay bannaan tahay buu imaamku kuu tilmaamhaya. Ragga loo tiiriyey muxuu ahaayey Nasaa'i baa ka mida, towbadu inaysan waajib ahayn oo mustaxaba tahay ama jaa-iso, laakiin Bukhaari asagoo way ku caddahay aayadihii axaadiisii tilmaamhaya mutlaqu ridda inay kufri keenayo, dil uu keenayo ayuu dareeriyey. Kadibna xaafidku wuxuu yihi wuxuu u jeedaa Bukhaari murtadku towbadiisu istitaabadiisu waajib ma aha, sunnana ma aha, waa dilkiisaa bannaan. Yacni waa taraajimtiisa laga fahmaa. Waxaa laga niqaashayna waa murtadka maqduur caleyhiga, waa in lala socdo. Ka laysku hayo towbadiisu ma waajib ah mise waa sunno, laysku hayo waa murtadka maqduuru caleyhi gacanta lagu hayo ee la qaban kara een mumtanica ahayn. Hadduu mumtanic yahay oo asagu murtad dagaalamaya awoodla uu yaho bannaanka u baxay ama gaalo dabada gashada uu yahay, bilijmaaci madaxa lagu dhufanaya, madaxa lagu dhufan. Waxaa laga hadlaya waxaa waa murtad aad gacanta ku hayso oo ku dhex joogo oo adugu aada maamusho wey, oo diintii ka baxay oo aan iska kaa difaaci karin, meel aan u carari karin. Laakiin hadduu intuu carara gaalo u galo ama asagoo awoodtiisa uu isku difaacayo nin hubaysan uu yahay, ama qabiilkiisa oo murtadiin uu dabada la galo, ama dowlad ama daa'ifo dagaalamo kartaba ay yihiin, marka ayada ah waxba la isweydiin mahayo. Farqun bayna murtadi almumtanici bishawkatihi aw biطaa'ifatihi wa bayna almurtadi almaqduuri calayhi. Akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya Asijzi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali. Waa inagu soo maraa dee Isxaaq bnu Rahuya, Nasaa-i inta badan si toosu uga qaataa, marna waasitu u maraa. Qaala akhbaranaa Cali bnu Xuseyn bn Waaqid Almarwazi qaala akhbaranii abi can Yaziid Annaxwiy can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala fii suurati alnaxli, suuradii Naxli ilahi wuxuu ku yidhi: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha, ilaa qowlihi tacaala walahum cadaab cadiim, ila man ukriha waqalbu mutmainu biliiman walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim qadb min allahi walahum cadaab cadiim. Fanasakha, ilaahay wuxuu khasisay wey naskhiga. Waa inaga soo maray Ibnu Cabaas iyo salafku naskhiga idlaaqaan ayagoo ujeeda taqyiid iyo takhsiis iyo tabyiin iyo bayaan.
Fanasakha ilaahay cumuumkii waa nasakhay weeye. Nin walboo ridooba oo kufri ku dhaca in sidiisuba naar uu ku waari, cadaab kululla uu leeyahay, ilaahayna u cadhooday bay aayaddu itlaaqday. Taaba aw lam yutub ma aysan kala qaadin. Wastathnaa min dalika, intaa rabbi wuxuu ka soo reebay, faqaala wuxuu yidhi: uma intaa kadib ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futunuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Intaa kadib ay bacda riddati iyo fidno iyo intay dhib ku dhaceen kuwa soo hijrooday, min bacdi maa futun intii la fidneeyey kadibee la dhibay, uma jaahaduu wasabaruu kadibna jihaado ku sabray jihaadka, ina rabbaka min bacdiha, min bacdi tilka alaathaami waاdunuub ama tilka alfitan lagafuuru raxiim, alla dhaafid badan weyo, naxariis badan. Wuxuu yihi marka Ibnu Cabaas, wahwa Cabdullaahi bnu Sacdin, hadalka Ibnu Cabaas baa wata, Nasaa-i ma wato. Wahwa dadka noocaasee intay kufri ku dhaceen oo fidno badan ku dhaceen dib ka wanaagsanaaday, Cabdullaahi ibnu Sacad ibn Abi Sarxi wey, alladii kaana calaa Misra, waagii dambe waali Misr ka ahaa khilaafadii Cumar iyo tii Cuhmaanba. Kaana yaktubu lirasuuli, rasuulka ilahi u qori jiray, waxyi wax ka qori jiray. Faazalahu shaytaanu, shaytaan baa simbirixiyoo duufsaday. Falaxiqa bilkufaari, kufaaru Quraysh buu haleelay. Faamara bihi, nabigaa amray an yuqtala, in la dilo, yowma alfatxi, maalinka furashada. Fastajaara lahu Cuthmaanu bnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa magangelye nabiga u weydiiyey. Fa ajaarahu, nabigaa magangeliyey, rasul sl uu magangeliyey. Marka towbada markuu ruux hadduu toobad keeno in toobada laga aqbali ilaa fi zindiiqi, masale khilaafi ah ma aha. Aayadduna waxay ka hadlaysaa waciidkaasi ee man kafara bilaahi ku yimid in uu yahay waciid makhsuus oo bitowba lagu nasakhaayo ama ku rafci meesha kaga baxaayo. Intaana haddee muran badan kuma jiro. Baabulxukmi fii man saba, wuxuu baab yahay xukumka uu qaadanaya ruuxii Nabi Maxamed fii man saba anabiy, Nabi Maxamed ruuxii caayaa xukumkiisa. Nabi Maxamed ruuxii wax ka sheega inuu murtad yahay oo kaafir yahay waa masala ijmaaciya, khilaafna kuma jiro. Khilaafka jahmiyada ee gadaal ka yimid ee Ibn Xasm iyo jamaaca ay sheegeen, jahmiyana loo tiiriye, waa khilaaf aan ictibaar lahayn. Ama alsaxaaba waltaabicuun walfuqahaa alkibaar, man saba annabiya waa murtad kaafira. Sabiga ama sabi cad, aflagaadi iyo jaa'ife ku cad cayda ha noqdo ama sarbeeb loo qasday ha noqotee, waa kufri mutlaqa, aadna ha layskaga ilaaliyo. Xukumkiisuna waa dil, in la dilahayo bilijmaac. Hadduu toobad keeno uu ka noqdo toobadaama laga aqbali haa cinda jumhuuri ahlilcilmi. Wadaadana waxay leeyihiin taaba aw lam yatub fa xukmuhu alqatlu, in la dilaa waajibayso. Alimaam Suxnuun aw Maxamed ibnu Saxnuun iyo jamaaca waxay ku tageen ninkii ka shakeeya Nabi Maxamed axadka caay inuu kaafir yahay fa kufruhu mutacayinun, asagaa in la takfiriya ay waajib tahay. Nabi Maxamed wax ka sheegay ayaa waxaa tihi maya muslim weeyo, shuruud baa loo fiirin, kana la fiirin oo jahal iyo ta'wiil iyo howlaa la fiirin. Intaad wax fiirinaysaan adaan ku tagfiirinayna, soo firfiiri, aduguna gaal baa tahay, gaal wax fiirinhayan baa tahay laftirkaaduba. Marka waa hawl khatara, hawshaa layska ilaaliyo, hawshaa layska ilaaliyo. Jahmiyadu Cabdikariin Xasan Xoosh iyo qolya Ictisaam waxaan maqlay oo wele ninka nabiga caayo shuruud baa loo fiirin, majaahilba ma muta'awilba baa la fiirinhayaa. Yani 10 jeerba ka badan baa idinku celceliyey. Masalada masale jahli gala ma aha, masalatu alxubi waalbuqdi weeye, waa masalatu acmaali alquluub laa min cilmi alquluub. Cilmi qalbi iyo macrifo hawl ku xidhan m waa hawl ku xidhan tacdiim iyo taqdiir iyo maxaba ku xidhan wey. Masaa'ilka jahligu galo, jahliga dadkiisu waa maxay? Waa alcilmu walmacrifa. Masaa'ilka min baabi alcilmi walmacrifa iyo min baabi tasdiiqa ayaa jahliga loo fiiriya cidda wax u fiirinaysa u fiirisaa. Laakiin masaa'ilka xubi ku xidhan oo acmaal qulub iyo ku samaysan jahli maba galo, leanna baab aljahli maba ahba. Axadku waa maxay? Waa alxubu waalbuqdu waltacdiimu waltaqdiir. Axadaad jeceshahay markaad towxiidsanayso macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed inuu rasuul ilaahayo xaqiyo waan ogaaday, sidaasaanan ku jeclahay oon ku qadarin oon ku raaci oon ku weynayn. Ayib, haddaba ruuxaad jeceshahay oo weynaynayso tad aad ka qadarinayso inaad jaa'ifayso ma dhacda? Maya. Waa laba kale masalo aan isku baab ahayn wey. Ayib, kufrina kufru listikfaaf iyo istihzaa iyo ibaa iyo wuxuu galaa iyo kibir baa hoos taga iyo buqdi, midna jahli buu hoos tagaa. Marka laba kala baab, kufru ljahli iyo kufru listikbaari waliibaa way kala duwan yihiin, aw alistikfaaf wixii baa marka dadka iskaga qasana dhibkaasaa jira. Almuhim, man saba arasuula fakufru mutacayinun waman lam yukafiru fahuwa kaafir.
Akhbarana Cuthmaan bn Cabdilaahi Albasriy qaala xadaana Cabaad bnu Muusa Alkhutali qaala xadaana, waa inaga soo maray Abu Daawuud oo ku wariyay xadiidkan bisanadin caalin. Hadda Nasaa-i wuxuu usii maray Cabaad bnu Muusa Cuthmaan bn Cabdilaahi ibni Khurazada ninkii la odhan jiray, laakiin Abu Daawuud mubaasharatan buu Cabaad bn Muusa oga qadanaya. Abu Daud wuxuu yihi xadaanaa Cabaad bnu Muusa Alkhutali, marka waa caali wey sanadka Abu Daawuud. Xadaثna Ismaaciil bn Jacfar bn Kathiir Alansari qaala xadaثna Israa'iil bn Yunus bn Isxaaq Asabic can Cuthmaan Ashaxaam Alcadawi qaala kuntu aquudu, waxaan ahaa mid hogaamiyo haga, rajulan acmaa, nin indhoolaan hagi jiray buui oon wadi jiray. Faintahaytu ilaa Cikrima, Cikriman maalin soo gaadhay anoo ninkii wada buui oon kusoo intooday Cikrima meel fadhiya. Fa ansha'a, wuxuu curiyey Cikrima ama bilaabay, yuxadiunaa inuu noo warramayo oo noo sheekaynayo. Qaala wuxuu ihi Cikrima xadaanii Ibnu Cabaas baa ii waramay, ardaygiisu waxbaray, si khaas waxu baray wey. Xadaanii Ibnu Cabaas baa ii warramay oo ii sheegay ana acmaa, nin indhoole ah, kaana calaa ahdi rasuuli, xilliga Nabi Maxamed inuu joogi jiray. Wa kaanat lahu ummu waladin, addoon uu ka ilmo dhashaduna lahaa oo marka aan carabiyad ahayn ama aan muslimad ahayn, yahuudiyad in ahayd baana la sheegay. Wa kaana lahu minha ibnaani, laba wiil bay u dhashay. Wa kaanad waxayd haweenaydaasi addoonta ah ee ninku u ilmo dhashay saxaabigaas tukhiru tii badisa alwaqiicata, wax ka sheegidda ama ku dhicidda birasuulilah, nabiga wax laga sheego ama lagu dhaco. Wa tasubuhu, nabigay caayi jirtay, aflagaadayn jirtay. Fayasjuruhaa, wuu canaanan jiray, falaa tanzajiru, ma reebtoomayso. Wayanhaaha, wuu ka reebi jiray cayda nabiga, falaa tantahi, kama hadhayso. Falama kaana daata leylatin, habeen habeenaha ka mid marka la gaadhay, dakartu nabiya, nabigaan sheegay buu ihi. Saxaabigii baa warramay, acmaha Ibn Cabaas u warramahaya ama cid kale hadee. Fawaqacat fiihi, marka nabiga la sheegayba nabiga wax ka sheegtay, ma Maxamed baad sheegaysaa, kan weeye, kan weye, kan weye, warkaasay la kacday. Falam asbir, maanan dulqadanin buu ihi, an qumtu, inaan istaagay, u istaagay ila almiqwali, tooridii yarayd ama seef yarayd. Miqwalku Soomaalida aad ba uma taqanan umayni, waa seef, waa toori weyn oo seef gaaban oo muxuu ahaay halkan la gashado oo seeftaa lagu taageeraa markay seeftu kaa dhammaatay iyo ama waranku shaqayn waaya, gacanta layskula tagaa la isticmaala. Waa bilaabo aada u weyn, tooridana ka weyn, seeftana ka yar. Baangadaheenna yuu u yar egyahay, waa baangad labada af, laba af leh, baangad laba af la weeye, daabkaasoo kale ay leedahay, gal yar bay leedahay, waa banadkii oo kale weeye, laakiin yar weyn. Miqwalku waa midkaas. Falam asbir, maanan sabrin buuri, an qumtu, inaan istaagay, ila almiqwali u istaagay. Fawadactu miqwalkii ama baangadii baan saaray fii batnihaa, beerkeedii, meesha xuduntu ka saaray, intuu gacantii la haabtay. Fataka'tu calayhi, markaasaan ku dangigsaday buuri, tooridii baan fuulay, daabkiiba intaan qabtaan kor kaga imid. Faqataltu, waan dilay. Fa asbaxat, waxay noqotay buui, qatiilan ay maqtuulatan, mid la dilay. Fadukira faciil, haddii lama kala saaro mudakarkeeda iyo muanadkeeda, isku qaab baa lagu keenaya, facuul iyo faciil iyo markuu wasfi yahay. Fadukira dalika linabiy, nabiga arrinkaa loo sheegay, waxaa le haweeney baa xalay la dilay, wadaadkeedii baana dilay, sidaasaa dhacay nabi allow. Fajamaca annaasu, ummaddiiba isu keenay. Wa qaala nabi wuxuu yidhi: anshud Allaha, ilahay waxaan ku dhaaranayaa, rajulan lii calayhi xaqu taacati wasamci buu nabigu u jeedaa. Ilahay waxaan ku dhaaranayaa axad nin lii anigu i hada caleyhi dushiisa xaqun xaq, nin walboo meeshan joogo in maqlo ay adeecay waajibta waxaan ka rabaa ninkaasoo facala maa facala, wuxuu sameeyey sameeyey, isoguu garanhayaa xalay inuu wax dilay, ilaa qaama, inuu istaago. Ninkii xalay dembigaa, ninkii hawshaa xalay sameeyey ee falkaa geystay ee muslimka ee adeecahaya inuu istaagaan ka raba. Ninkii indhoolaha waa istaagay. Fa aqbala alacmaa, ninkii indhoolihii baa soo qaabilay, yatadaldalu, asagoo ruxanaya, yatadaldal, asagoo gariirahaya. Ayib, waa indhoole, socod fiican ma hayo, indha ma hayo, cabsina waa timi haddii marka isagoo gariirahaya ayuu yatazalzalu, waa inaga soo maray fii Sunan Abi Daawuud Asajistani. Faqaala wuxuu ihi yaa tadadulku waa ruuxa markuu dhaqaaqo ruxanaya, tabardaro ama cabsi awgeed saa u gurguurahaya, gurguurid baa leeyahay, waa taqaanaan baan u malaynaya. Faqaala yaa rasul, rasulka wuxuu rasulka ale ana saaxibuha, nabi allow anaa dilay buui, ninka hawshaa geystay waa aniga. Kaanat umma waladii, ubadkaygu hooyadood bay ahayd. Wa kaanat bii latiifatan rafiiqa, way ii nuglaydo, way ii dhimrin jirtay buui. Yani wuxuu saxaabigu meesha ka saarahaya inuu dan kale u dilay, in isku dhac kale u dilay. Ubad bay ii haysaa, way ii roonayd, waan jeclaa, laakiin waxay ku xadgudubtay rasuulkii Nabi Maxameda, markaasi malageed baa galay buuri.
Wa kaanat bi waxay latiifatan mid ii dhimrisa, rafiiqatan ii naxariisata. Waliya minha waxay Alla iga siiyey ibnaani laba wiilo, mithlu lu'lu'atayni aada moodo buu jawhar aada moodo. Lu'lu'ataynku waa jawaahirta iyo macaadinta qiimaha badan, quruxdooda iyo say og yihiin. Ayib, nabi Allow, walaakina hase yeeshee kaanad waxay tukturu tii badisa alwaqiicata wax ka sheegid fiika ay wax kaa sheegto, wa tashtumuka waana ku caayi jirta. Fa anhaaha falaa tantahi, waan ka reebi kama hadhayso. Wa asjuraha waan canaanan, falaa tanzajiru ma canaantamayso, reeb warkaa joojin mayso. Falamaa kaanat albaarix, xalay markii la gaadhay, dakartuka waan ku sheegay. Albaarix cinda alcarab inta badan waxay u isticmaalaan intaan weli la gaadhin, bacda duhurka intaan la gaadhin, habeenkii aad soo dhaaftay een weli duhurka la gaadhin baad albaarix odhanaysa. Haddii laakiin nis dambe la gaadhin alleylay noqonaysa, alleyla la odhanaya intaadan gaadhin baan ujeedaa duhurka. Baarixadu laakiin waa markii lagu kala tago, baarixadaa fog, adoo barqin jooga albaarixa ma dhihi kartid. Duhurka inta laga gaadhahayo waa alleyla. Haddii laakiin duhur la daba maro bacd alcasr iyo maalin kale ay noqoto, berri oo kale ay noqoto, alleylaad odhanaysa. Marka iyo muxuu ahaye leyladu waa baarixadu waa wixii bacda azawaal ka dambeeya, ama alleyla waa wixii qabla azawaal ah, sidaasay yidhaahdaan. Falama kaanat albaarixatu, xalay markay nabi allow dakartu waan ku shafo, waqacad fiika way kugu dhacday, cicaadadeedii iyo dhaqankeedii bay ku noqotay. Faqumtu waxaan u istaagay ila almiqwali, seeftii yarayd, fawadactuhu miqwalkii baan saaray fii batniha beerkeedii, fataka'tu caleyhi waan ku dangigsaday, fataka'tu calayha waan isku xambaaray wey, xataa qataltuha ilaa aan dilay. Seefta buu cuskaday ila waa indhoole. Faqaala rasul sal sl wuxu alashhadu markhaatikaada muslimiinay ana damaha dhiiggeedu hadrun iyo hadarun isku mid wey. Dhiiggeedu waa hadur, waa bilaash, bimacnaa mag iyo diyo iyo kafaaro iyo qisaas midna ma laha wey ee markhaatikaada muslimiina. Idan sidaas uu xadiidku sheegay xukmu saabi muxuu oga jeeda imaamku waa alqatlu wa ihdaaru damihi. Abu Hurayra wuxuu sida ku yimid kitaabu diyaat libni Abi Caasim 307 wuxuu yihi: laa yuqtalu axadu bisabi axadin ila man saba nabiy sal slam. Ruux ruuxuu caayo looma dilo, qof qofuu caayo loo dili maayo ilaa Nabi Maxamed sal slam. Laa yuqtalu axadu bisabi axadin ila man saba الnabiya sala allah alay slam. Wakadalika Abubakar baa odhan doona, hawshu waa ka duwan tahay. Maxaa nabiga ixtiraamkiisa iyo tacdiimkiisa iyo maxabadiisa waxay tahay shardun fii sixati iimaanika. Axadkii kalgacaylkiisa iyo raacidiisu ay ahayd shardun lisixati iimaanika, dad wax ka sheegto diintaad kaga baxaysaa. Kaafirna haddee dilkiisii baa markaasi waajibaya. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaanaa Mucaad ibn Mucaad qaala xadaanaa Shucba can Tawba. Xadiidka rag badan baa waxay u daliishaday, culum fara badan waynu soo marray, dhowr goor waynu sheegnay in xuduudday murtadiinta dilkoodu uusan u baahnayn idan imaam, oo uusan u baahnayn dowlad, oo uusan u baahnayn qaadi. Ayib, howlaha noocaasi iska cad waxaa weeye ninkii fulin karaa fulinay. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qala xadana Mucaad bn Camr Alcambari qala xadana Shucb xajaaj can Tawbata bnu Kaysaan ibn Rashid Al-Canbari can Cabdillahi bni Qudamata bni Canazata Al-Canbari can Abi Barzata Alaslami wasmuhu Nadrat bni Cubayd qaala wuxuu yihi Abu Barzata Alaslami: aklada rajulu, nin baa ku adkeeyey liabi Bakr Sidiiq alkalaama loo jeeda, nin baa Abubakr si xun oola hadlay. Faqultu waxaan idhi: aqtuluhu ma dilah yaa amiir aan dila bu ninkan sidan xun kuula hadlay ee kaa xanaaji. Abubakarna waa kululaaday. Abubakr nin dulqaad badan oo xaliim u ahaa, laakiin dadka markay xoogow isgalaan aada u kulul buu ahaa. Faqultu waxaan idhi: aqtulu ma dilaa Abubakaru? Fantaharanii, markaasuu igulgulaya canaantay. Maxaad ku dilaysaaba ninka? Ma inaan wada hadallo on isku dhacnaad ku dilaysa? Maxaad ku dili? Abubakar shalay ka noqotay, marka dambe berzuba ku xanaaqay. Wa qaala wuxuu ku yidhi Abubakar, wuxuu yidhi: laysa hada liaxadin bacda rasuuli illah. Hadal la adkeeyo oo Nabi Maxamed wax laga sheego ayaa dil lagu mutaa, laakiin khaliif iyo amiir wax laga sheegay dil laguma muto. Laysa hada liaxadin, kani ooma ahaanin axad, ooma ahaanin bacda rasuulillaahi, in ruux la dilo looma ahaanin ilaa Nabi Maxamed, yani loo dilo bisabihi, loo dilo muxuu ahay biadiyatihi buu ujeeda, ee ma aha ruux xad ku dhacay lama dili karo, hawshu ma aha. Dikru alikhtilaafi cala alacmash fi hada, isagoo faahfaahsan ba xadiidku iman doonaaye. Akhbar Acmash baa xadiidka wariya, waana la isku maandhaafay, isagaana caddayn doona imaamkaynu ka warsugno. Akhbaranaa Muxamed ibn Cala Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Aldariir can Ilacmash Sulaymaan can Camr bni Murata Almuraad Aljamali can Salim ibn Abiljacdi can Abi Hurayrata. Hadda waxaynu haynaa Mucaawiya can Ilacmash, Abi Mucaawiya can Ilacmash can Camr Murata Almuraadi can Salim ibn Abiljacd can Abi Barzata qaala wuxuu yidhi: tagayada Abu Bakr, Abu Bakr baa u cadhooday calaa rajulin nimay isku dhaceen oo is afdhaafe. Faqultu waxaan idhi: man huwa yaa khaliifata rasuuliillah? Waxaa markaa muuqanaysa inuu Abubakar oo xanaaqsan oo hiftamahayo oo cadhaysan yuu Abubarsuhu yimid. Marka horey murmahayeenay isku dhaceenna muusan joogin. Markaasuu yidhi: man huwa yaa khaliifata rasuulilah? Nabi Maxamed khaliifkiisiiyow, ninka sida kuula hadlay saa kaaga xanaajiye waa kuma? Qaala Abubakr wuxuu yihi: lima, maxaad ka rabtaa ood u raadin ninkaa ninkuu yahay? Qultu waxaan liadriba cunuqahu in amartanii bidaalika, waxaan u raadin inaan dilaan rabaadad ii fasaxdo sidiisuba adduunka dhaafiyo. Qaala wuxuu yidhi: afa kunta faacilan? Abubakr wuxuu ma yeeli lahayd haddaan hadda soo dul ku dhaho, ma dili lahayd? Qultu nacam. Abu Barzat Alaslami, waan dili lahaa buuhi. Qaala Abubakr wuxuu yihi: fawallaahi, qaala cafwan, Abu Barza wuxuu yidhi: fawallahi allaan ku dhaartay, laadhaba wuxuu tagsiiyey cudmu kalimatii, weedhaydii weynankeeda wuxuu tagsiiyey, alatii qultu een anugu aan idhi, hadabahu cadhadiisiiba. Abubakr cadhadiisii buu hilmaamay buu markaan ninka waan dili lahaa, gel wuuba qababayba. Ma aniga inaan ninkaas isku dhacnan u cadhooday oon isku dhacnay baad u dili? Miirkiiba usoo noqday, wuu degay, wuuba qaboobay. Ila wixii wax ka daran baa yimid, wixii wax ka daran baa yimid, dhiig banaysi baa timid. Uma qaala Abubakr wuxuu yidhi: maa kaana liaxadin bacda Muxamadin sala allah alay wasalam. Hawshaasi Nabi Maxamed dabadii cidna uma banaano. Ninkii wax dilahay waa in sabab sharci wax ku dilo, laakiin suubanuhu adiyadiisa iyo caydiisa kufri ahayd. Laakiin aniga caydaydu iyo in lay dhibo kufriga gaalnimo ma aha. Haddaan dul qaatana waa ayada, haddii aanan dul qaadana waa intii la yacaayo ama lagu xadgudbaan ku xadgudub ruuxi ka sheegi, oo waa intiqaam iyo min baab faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctada. Inaad dul qaadatood sabirto waa khayr iyo sida wanaagsan. Faman cafaa wa aslax waa loo baahan yahay. Haddaad dul qaadan weydo, intii lagu yidhi baad dhihi, kana badin mayso, walbaadi adlamu. Laakiin in carayn lagaa cadheeyay ama waxsheegada wax lagaa sheegay lagugu dilo, Nabi Maxamed baa iskale. Maxaa yeelay nabiga waa in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la jeclaado oo la weyneeyaa diintu sheegtay, iimaankeeninuu ku asaxaya. Haddaad subanaha quursato ama aad darowdo, waad ku gaaloobaysa, waadoo Ilaahay subxaanahu wa tacala daraabay ama quursaday, way khaaliqu ku abuuray o kale. Idan ariiqa iyo xajiye dariiq labaad. Akhbarana Abu Daawuud Sulayman bn Sayf Alxaraani qaala xadaثana Yacla bn Cubayd Aلطanaafisi qaala xadaثana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Camr Murat Almuraadi can Abi Lbakhtari Saciid bn Fayruuz can Abi Barzata Alaslami. Sooma jeedaan? Haddaa waxaanu soo maray Acmash can Camr Murata Almuraadi can Salim ibni Abiljacdi can Abi Barzata Alaslami. Hunaana bayna Camr Murata wa bayna Abi Barza waxaa la geliyey Abalbakhtari Saciid bin Fayruuz. Qaala wuxuu yihi Abi Barza: marartu calaa Abi Bakrin, Abu Bakr baan soo maray Asidiiq, wahwa mutayaqidun, asagoo cadhaysan, calaa rajulin, nin u cadhaysan, min asxaabi muslimiinta ka mida iyo raggii ku xidhnaa asaga. Faqultu waxaan idhi: yaa khaliifata rasuuliillah, Nabi Maxamed kusiisimihiisiyow, man hada aladii tayaqadu calayhi? Tatayaqadu bay ka dhigan tahay, midkaad u cadhaysan tahay waa kuma? Ninkan kaa cadhayaad u cadhaysan tahay waa kuma? Qaala wuxuu yihi Abubakr: walima tas'alu? Maxaad u raadinaysaa ood ka doonaysaa oo kaa galay ninkaas? Qultu waxaan ihi: adribu cunuqah, luquntaan ka goynaya, surkaan qaadahaya. Qaala: fawallaahi, allaan ku dhaartay, laadhaba cudmu aw cudama kelimatii, kelimadeeda weynankeeda iyo khatarteeda waxay tagsiisay hadabahu hadaba Abi Bakr, Abubakr cadhadiisii bay baabi'isay. Uma qaala Abubakr wuxuu uhi bacdamaa uu cadhadii ay ka tagtay: maa kaanat hadihi alkhasla, wey dilka noocaas ooma ahanin liaxadin bacda Muxamadin calayhi asalaatu wasalaam. Sidaasuu marka ku wari. Waxaad moodaa imaamku inuu rajixi doono ariiqa Abibakhtari buu rajixi doonaa baad moodaa, leanna wuxuu keeni doonaa mutaabaca labaad oo li ninka loo yaqaana Yacla bn Cubayd Aطanaafisi. أخبرنا محمد بن مثنى وموسى البصري قال عفوا can Yaxya بن Xamaad الشhaybاني قال xadثna Abu Cawaanata وضاح بن عبد الله اليشكري عن سليمان الأعمش عن عمرو مرة المرادي عن أبي البختري عن أبي برزة الأسلمي qaala tayaqada Abu Bakrin baa u cadhooday calaa rajulin, nin buu u cadhooday. Faqaala Abu Barza wuxuu ihi: alaa adrib, miyaanan garaacaynin, cunuqahu, luqunta ma ka gooya? Faqaala wuxuu ihi Abu Barza: faadhaba qawlii, weedhayda waxay tagsiisay, bicaamati khadabi, cadhadiisa oo dhan.
Cadhadii Abubakar o dhan bay la tagtay, cadhadii Abubakar idaylkeeda oo dhan way baabi'isay. Qaala Abubakar wuxuu yihi: awa kunta faacila, sidaa ma yeeli lahayd haddii dil lagu yidhaahdo inaan u cadhoodo awgeed keliya ama isku dhaca ama u aflagaadeeyey? Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza: low amartanii la facaltu, haddaad ifar lahayd waa dili lahaa. Qaala: amaa wallaahi maa kaanat libasharin bacda Muxamadin calayhi asalaatu wasalaam. Amaa wallah, allaan ku dhaartay, maa kaana taasi oma ahayn omana bannaano libasharin bini aadam intuu doonaba hala ekaado, xurmaduu doonaba ha yeesho, bacda Muxamadin calayhi asalaatu wasalaam. Waa inaga soo marray fii sunan Abi Daawuud Axmed bnu Xambal oo fasiray aharkan oo yidhi maa kaana libasharin bacda Muxamadin, waxaynu ku soo marray ay lam yakun liabi Bakrin. Qaala Axmed bn Xambal, Abu Daawud baa ka waranhaya mubaasharatan, ay lam yakun liabi Bakr an yaqtula rajula ila biixda athalaati alatii qaalaha rasul lah sal slam: kufrin bacda iimaan aw zinan bacda ixsaan aw qatli nafsin bigayri nafsin, wa kana lilnabiyi an yaqtula biاsabi waashatmi. Saasuu u jeedaa. Abu Daawuud baynu ku soo marray 4363. Marka macnaha laga hadlay waa macnahaas. Dadka intooda kale Nabi Maxamed waxay ka siman yihiin xuduudda, qisaas iyo xuduud ruuxu ku dhacay suubanuhu iyo saxaabadu waa ka siman yihiin in laga fuliyo xadka. Laakiin waxa lagu kala tegay waxaa weeye saxaabadu fardi fardi wax ka sheegooda iyo canaantooda kufri ma aha, iyo iyagu hadday isku dhacaana wax iska sheegaan isku cadho, laakiin nabiga haddii wax laga sheego waa adiyat ullahi wa rasuulih, kufri wey, diinkana lagaga baxahayo. Marka sidaas weeye waxa la kala duwahayo. Adugu marka Abu Cawaana can Alacmash iyo Cubayd, yacni ibn Cubayd can Alacmash waxay ka dhigeen xadiidka min xadiidi Camr min Murat Almuraadi can Abilbakhtari can Abi Barza. Abu Mucaawiyat Dariirna wuxuu ka dhigay Salim ibn Abiljacdi buu ka dhigay. Abu Mucaawiyat Dariir min ahbat innaasi fi lacmash baa leedahay. Keligii marka ninka isku dhacaan geesuhu u dhigahaya, laakiin labadooda la isku qabta hawshada hawl sahlan ma ahan. Yacni ibn Cubayd Atanaafis iyo Abu Cawaana oo wada socda. Nasaa-i waxaad moodaa yamiilu ilaa tarjiixi kifati Yacla bni Cubayd wa Abi Cawaana, waad moodaa inuu sidaa u iilanhayo, waalcilmu cinda Allah. Laakiin waxaa la odhan karaa labada dariiqba waa sugan yihiin, maadaama Abu Mucaawiya can Ilacmash uu yahay min ahbat innaasi fiihi, riwaayadiisa waa maxfuudaan dhihi karaa, todobana waa maxfuud. Oo marka Camr Murat Almuraadi baa laba sheekh leh, midna waa Abalbakhtari Saciid ibn Fayruus, midna waa Salim ibn Abiljacdi. Sidaa in lagu jamciyo iyo in tarjiixa Nasaa-i la maro intuba waa dhici kartaa. Akhbaranaa Mucaawiyat bnu Saalix Alashcariyu qaala xadaanaa Cabdulahi bnu Jacfar Alqurashiyu qaala xadaanaa Cabdullah bni Camr Alraqiyu can Zayd bn Abi Unaysata Aljazari can Camr Murata Almuraad Aljamali can Abi Nadrata. Sawaabkuna wuu iman doonaa, waa Abu Nasrin wasmuhu Xumayd bnu Hilaal, waa iman doontaa. Abu Nadrata khalad weeye, wuu sheegi doonaa sheekhu. Can Abi Barzata Alaslami qaala qadiba Abubakr, Abubakr baa cadhooday, u xanaaqay calaa rajulin nin hadaban shadiidan, cadho daran, xataa tagayara lownuhu, ilaa midabkiisii isbedelay. Qultu waxaan idhi: yaa khaliifata rasuuliillaah, wallaahi Allah aan ku dhaartay, lain amartani hadaad i farto inaan dilo ninka asaga sidan kaaga cadheeyey, la adribanna cunuqah, luquntaan goynaya, surkan qaadaya. Kaanamaa waxaad moodaa bui suba in la shubay calayhi calaa Abibakr maaun baaridu, biyo qabo in lagu shubay. Wuu qaboobay, gelbiyuu noqday, wuu isku naxay. Ayib. Fadahaba qadabu, cadhaysii baa tegey buu can rajul, ninkuu cadhaysnaa wuu hilmaamay bui, anuu isku kaysooma jiray. Qaala Abubakr wuxuu uhi: takiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydee ama hooyadaa ha gabalantay, yaa Abaa Barza, Abaa Barzata, Abaa Barzow, inahaa arrintaa ayadoo in ruux la dila ah oo ruux kaloo wax ka sheegay keliya loo dila ah, lam takun liaxadin bacda rasuuliillah, axadaa Nabi Maxamed oomaysan bannaanayn, aana khaldamin buu ui. Qaala Cabdiraxmaan Nasaa-i wuxuu yidhi: hada khata'un, magacan waa gef, wasawaabu Abu Nasrin. Xadiidka ma wuxuu ka hadlay waa magaca can Abi Nadrata baad soo marteen, hadda waa khata. Wasawaabu Abu Nasrin wey, wasmuhu magaciisuna Xumayd bnu Hilaal, wallahu tacaala aclam. Sidaas uu sheegay imaamkaana sax ah. Ayb. Khaalafahu waxaa khilaafa Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari, waxaa khilaafa Shucbatu. Zayd bn Abi Unaysat Aljazari wuxuu ka soo dhigay can Camr Murata can Abi Nadrata can Abi Barzata. Magaca marka sidaasuu u khalday, khilaafkuu ka hadlayna waa in magaca uu khalday oo la saxo. Ayb. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri can Abi Daawuud Altayaalisi qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Camr Murata Almuraadi qaala samictu Abaa Nasrin, soomar su u toosiyey u saxay, Yuxadiثu can Abi Barzata qaala ataytu calaa Abi Bakr baan soo maroon u imid, waqad aklada lirajulin, asagoo nin ku adkeeyey, yani hadalku isku adkeeya. Waqad aklada lirajulin, waqad aklada arajulu, bacdu nusq baa qoraya, nin baa ku adkeeyo hadal xun iyo jaa'ifa ku yidhi. Faradda calayhi Abubakarna waa ku celiyey oo waa u jawaabay, laakiin hadalkii baa kulaaday. Faqultu waxaan idhi, ama Abubakar baa adkeeyey hadalka? Ayb, faaqlada Abubakr lirajulin faradda calayhi rajul cala Abi Bakr, ama aqlada arajul liabi Bakr faradda caleyhi Abu Bakr, inta waa dhici karta. Aduu nin baa hadal adag yidhi, kii kan u jawaabay, waa la is afdhaafay, hawshu waa cuslaatay. Faqultu waxaan ku idhi, alaa adribu cunuqa, luquntan baan ka gooyo? Faintaharanii, waa i gulguulay, waa i canaantay. Faqaala inaha laysat liaxadin bacda rasuuli illah. Qaala Cabdiraxmaan Abu Nasrin Xumayd bnu Hilaalin warawaahu canhu Yunis bnu Cubayd Albasri faasnadahu. Ayib, muxuu u jeedaa kii hore ee riwaayadii muxuu ahaa Zayd bn Abi Unaysa khata baa ku jira fi lismi, oo Abu Nasrin meeshii laga rabay wuxuu ka soo dhagay Abu Nadrata, wa hada khata'un. Kan dambe ee can Murata can Abi Nasrin can Abi Barzatana inqiaac baa ku jiru tilmaamahaya, inqiaac baa ku jira. Waxaa la odhan karaa waa min baab almasiid fi mutasil asanid, laakiin isagu saasuu maraya imaamku. Faasnadahu ay rawaahu mutasilan wey, mutasilan buu ujeeda. Isnaadka kii rafcigaa ma ahe, oran marfuuc buu ahaaye, ilaa Abi Bakr buu marfuuc u ahaaye. Waxaa weeye wuxuu u jeedaa isagoo mutasil oo xidhiidha. Akhbarani Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadaثna Cafaan Muslim Asafaar qaala xadaثna Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaثna Yunis bn Cubayd Albasri can Xumayd ibni Hilaal Abu Nasrin can Cabdillahi bni Mutarif ibn Shakhiir can Abi Barzat Alaslami. Sooma jeedo, wuxuu u jeeda hadda Xumayd ibnu Hilaal iyo Abi Barza waxaa u dhexeeya Cabdullahi bn Mutarif ibnu Shakhiir. Ayib, annahu qaala wuxuu yihi, kunaa cinda Abi Bakr Sidiiq baanu joognay, Abubakr Sidiiq baanu la joognay. Faqadiba, wuxuu u cadhooday Abubakr calaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid u cadhooday. Faishtadda qadabuhu calayhi jidda, cadhadiisii baa ku daraata Abubakr, shalay bay ka noqotay. Falamaa ra'aytu dalika, arrinkaa markaan arkay, haddaan Abubarze ahay, qultu, Abubarzana dilaabuu ahaa fi ljaahiliyati walislaam, dilaabuu ah, waa la yaqaanaa. Ayib, waagii soo hore ana Kaahin baa niman baa shay ku khaldamay, wadaad kaloo Kaahin ah bay ku khaldeen, isagoo Kaahin ma ahay. Falamaa ra'aytu dalika markaan arkay, qultu waxaan ihi, yaa khaliifata rasuuli illaahi, adribu cunuqah, luqunta ma ka gooyaa ninka asaga saa kuu dhibay? Qaala falamaa dakartu alqatla, dilba markaan sheegay, adraba, uu ka jeedsaday Abubakar can dalika alxadiidi, warka asaga. Ila marka lagu hay nin baa saa ii galay, wuu hiftamahay. Dadkuna markay xanaaqaan waxay ku fiican, dadna waa laba, dadna way hadlaan markaasay nafisaan naqaska iska, dadna dhub way aamusaan. Dadka dhubtay aamusa musiibo wey. Marka dadka hadlaa dhaama, ruuxa hadlaa duusan xadgudbin wuu nafisi, cadho way ka baabi'i. Haddii laakiin dadku ruuxu uu ismirto oo uu dib iskugu noqdo, uu hadli waayo, indhaha uu dhiibto, waxaa weeyaan dadka noocaasa sun iyo mayd weeye, ma fiicno. Abubakar marka hadlahayo oo yaan u imid bur, marka inta aan sheegay ninka ma dilaa, sheekada wuu bedelay bur, warkii wuu bedelay, filin kaluu daaray iyo line kale, hawl kale iyo ka hadlay, hawl muslimiin iyo dhaqan kale iyo ka warramay. Wuxuu rabaa inuu hawsha hilmaansiiyo oo hawshaa horta ay dhammaato. Falama dakartu alqatla adraba, waa ka jeedsada Abubakar can dalika alxadiidi, warka asaga, ajmaca dhammaantiiba, ilaa gayri dalika min alnaxwi min aljihaad, meelo kale iyo hawlo kale u bilaabay. Sheekadaa inaga xidha mid kale u dallacayba ilaa hada anaxwi ay aljiha. Falamaa tafaraqnaa, markii la kala tegay, ilan waa la buuxo dadkaa badnaaye, arsala ilaya, wii fariin. Markii la iska tegayn anuuna noqday, dadkana ay dheelmadeen, yuu fariin iga soo daba diray. Abubakar waa xakiim wey. Falama tafaraqnaa, markaanu kala tagnay, arsala ilay, ii fariin diray buu ihi. Faqaala wuxuu ihi, yaa Abaa Barzata, maa qulta? Abaa Barzow, hadaaye markaynu wada joogneen la badnaa, maxaa tidhi? Bal ku celi. Wa nasiitu aladii qultu, wixii aan waan iska ilooy. Abubakar laakin way ku taagan tahay, ama ninka dilaa oo dhiig banaystaa aan Ilaahay u banaynin buu ka cabsanhaya. Wa nasiitu, waan halmaamay buuhi, aladii qultu, waxaan idhi waaban hilmaamay buuhi. Qultu waxaan idhi buuhi, dakirnihi, xusuusi Abubakar, ma xusuustee waxaan idhi, bal ixusuusi. Qaala Abubakar wuxu uhi, amaa tadkuru, ama miyaadan xusuusnayn maa qulta, waxaad tidhi war mar dhoweyd waxaad lahayd, miyaadan xusuusnayn? Qultu laa wallah, maya, Allaan ku dhaartay ma xusuusni buuri. Qaala Abubakar wuxuu, ara'ayta xiina ra'aytanii gadibtu calaa rajulin faqulta adrib cunuqahu yaa khaliifata rasul, amaa tadkuru dalika? Ara'ayta, bal ka waran buuri, miyaadan Xiina ra'aytanii, markaad aragtay, khadibtu, ana u cadhooday, calaa rajulin nin, faqulta, aad tidhi, miyaadan xusuusanin, adribu cunuqahu, luquntaan ka goyn, yaa khalfa rasuulillah, amaa tadkuru dalik, arrinka miyaadan garwaaqsanayn amaad xusuusnayn? Idan su'aashii durbow ka gudbi, awa kunta faacilan dalika, ma yeeli lahayd haddaan ku amri lahaa, ma yeeli lahayd hawshaas? Qultu nacam wallah, adaab hadda xusuusiyey, allaan ku dhaarteen waan yeeli lahaa buu ihi. Hadda baan kuu sheegay, haddaad ifasixi lahayd ninkaa lafihiisu isma hayeen, reer aakharaad baan ku daran lahaa buui. Walaana hadda haddaad ifarto, in amartanii facaltu buui. Taa hadda waan xusuusta, haddaad xusuusahaas runtaa wey, laakiin haddaba haddaad ifarto waa saacaddan waan raadinhayaa buui. Walaana in amartanii facaltu. Qaala Abubakr wuxuu uhi: laa wallaahi maa hiya liaxadin bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Ilah baan ku dhaartay, maya, nin dhibkiisa wax ka sheegiisu uu kufri yahay dila lagu mudan oon suubanaha ka ahayn ma jirta, is ilaali buui. Aniga muslimiintu wixii dhex mara waan ka heshiinayna ama waan iscafinayna, laakiin dil ha u dhaqaaqin. Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i xadiidka mufasilka ah ee Cabdullahi bn Mutarif meesha geliyey sanad ahaan ee dheereeyey, qisadina faahfaahiyey buu ammaanaya, wuxuuna yidhi: hada alxadiidu axsanu alaxaadiidi wa ajwaduha. Xadiidkan ayaa axaadiis oo dhan u fiican buu ihi, wallahu lianna maxaa yeelay salima min alkhata'i fi lismi. Sanadka wuxuu ka magangalay laba cilo, inuu ka magangalay khata fi lismi, Abu Nadrata horan la soo yidhi, hunaa waa Abu Nasrin, ayib, oo ama waa magacii oo toos oo Xumayd ibnu Hilaal ah. Wuxuu kaloo ka magangalay inqiaaci lagu sheegay sanadkii hore ee magacaba soo saxay ee sanadkii Abu Daawud Atayaalisi can Shucba can Camr Murata can Abi Nasrin. Marka salima min alkhata'i fi alismi wa min alinqiaac, fahuwa axsanu alaxaadiid. Hawshaa marka waa hawl Abubakarna sidaas ayuu taqriiriyey. Abu Hurayra isaga soo yidhi: laa yuqtalu axadu bisabi axadi ilaa bacda rasuuli illah. Waa inaga soo maray. Marka qadiyadda qadiyad iska cad weeye. Suubanaha sal lay sl cidda wax ka sheegta ama dacaayadaysa ama aflagaadaysa, sir iyo saaq, si badheer ah iyo si sarbeebanba adduunka in la dhaafiyu istaahilaa, mana muto inuu noolaado. Wa hada ijmaacu salafi saalix. Haddii suubanaha wax laga sheego, maxaaba hadhahadi? Haddii diinta la aflagaadeeyo oo nabiga wax laga sheego, la caayahayo, maxaad muslim ku tahay ood ka nooshahayba? Hawsha waa in meel adag laga istaago. Gaal iyo muslimba ruuxii nabiga wax ka sheega waa in adduunka la dhaafiyo. Hada huwa addiin. Wixii kale waa iska sheekaberley iyo siyaasad iyo barabagando kale wey. Baabu sixri, sixirkiiba uu baab yahay. Sixirkuna sida raajixa waa kufrun cinda jumhuuri ahli ilcilm. Asixr cinda alxanafiya walmaalikiya walxanaabila waa lagu gaaloobaa. Sixirka laga hadlayana waa sixirka shayaadiinta la caabudo ama kawaakibta la caabudo ama caamada iyo muslimiinta loo malagelinhayo in aad awooddood awood leedahay ood ruux noolayn karto. Manaadu takfiiri fi sixri waa laba manaad cinda ahli ilcilm. Midka farshaxankee reer magaalnimada ee xariifnimada ah ee indhasaracaadda ah, wadaaddaa kugu takfiirin, waxayna kugu takfiirinhayaan liannaka tuuhimu annaka qaadirun calaa maa yaqdir calayhi alkhaaliqu almawlaa. Ruux dhintay baad le waan soo noolaynayaa, qoor baad ruux ka gooy, markaas haddana waan noolaynaya. Caamadii muslimiinta caqaa'idka maxaad ku furtay? Shuucaac iyo fasaad. Waxaadna isu dadka u muujisay inaad tahay nin awooda wuxuu Rabbi awoodhayo. Yuxyi lmowta baa tahay. Idan yakhliq wayaqdir inuu wax dilo wax nooleeyo. Hada aliihaam, iihaamkan laftirkiisaad ku gaaloobi culamaa odhanaysa. Hadaa manaad bannaanka yaalla wey. Manaadka labaad haddee midna waa asagoo kufri. Sixirku inta badan ma kaco allaahuma in shayaadiin la caabudo, ayagaa la kaalmaysto, wax loo gowraco, la baryo, la tuugo. Barhkoodna cibaadat alkawaakib wannujuum bayba galaan. Wixii marka cibaadat alnujuumi waalkawaakib gala ama tacdiimu shaydaani waalcibaadatu lahu wadabxu lahu gala ama iihaam ah in aad awoodayso wuxuu Rabbi keligii awoodhayay, manaadaadkaa ninka laga hela waa kufri. Wixiiska marka mashxarad kale iyo xariifnimo kale oon iihaamna uusan ku jirin asagu waa mafsado, waa macsiyo, iyadu waa ganaax iyo howlaha noocaasay yeelanaysaa. Alimaam النasaa'i wakadalika Albukhaari waxay qabaan asixru inuu kufr yahay, sixirku inuu gaalnimo yahay. Shaaficiyada khilaafsan oo tafsiil bay leeyihiin aan tabar badnayn, marka daliilka la fiiriyana baatil ah.
Ama khata ba calaa aqali taqdiir. Adilada u cadcadna qowluhu tacaala baa ka mida: watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Tacliimu nnaasi asixra waa kufri bidaahiri الnas. Shayga baridiisu uu kufri yahayna laa yakuunu ilaa kufran hu. Shayga barashadiisa lagu gaaloobi ama dadka in la baro lagu gaaloobahay ama kufriga ah, asagu muxuu yahay horta? Haddaan ku dhaha kitaabkan qaadidiisu waa kufri, qaadidiisu waa kufri, asagu muxuu yahay? Asna waa kufri. Hadda waraa tiraa qasab wey. Haddaad tiraa shaygii baridiisa ummadda in la baro waa kufri, in la bartana waa kufri Ilaahay tilmaamay, asagii baa kufri a wey. Walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Yucallimuuna annaasa asixra waa maxay? Waa jumla kuwa cadaynaysa waxay ku gaaloobeen iyo sababkii iyo ciladii. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Cumuum baa ku jira, meel walba oo uu saaxir tago aakhariya adduun ma liibaanayo. Wa nafyu alfalaaxi min jamiici alwujuuhi waa daliilu daahirun cala atakfiir, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Xaythu ataa way ka xoog badan tahay inahu laa yuflixu alkaafiruun. Gaaladu ma liibaanaan waa caam baa ku jira, laakiin cumuumka ku jira walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa, walaa yuflixu asaaxiru waxaa isku awood ah inahu laa yuflixu alkaafiruun baa isku awood ah. Laakiin xaythu ataa meel alla meeshuu ku yimaado iyo qaab uu u dhaco iyo xillu yimaado waa weligii liibaani maayo. Idan waa maxay? Weligiiba waa kaafir weeye, naar buuna ku waarahayaa. Qawaaciddii islaamkii la ogaa ilaa an yatuuba can ilkufri dar waa gooni marka iyada. Marka nafyu alfalaaxi can asaaxiri min jamiici alwujuuhi waa daliilu cala atakfiir. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu min tuqa. Wadaad waxay ka qaateen atakfiir hunana atakfiir. Aayaddii ka cadayna hadda waa maxay? Walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Iyo ayagoo saxaabadu ay qatli ka ratibeen oy dileen oy ku ijmaaceen. Cumar waa kaad garanaysa khilaafadiis, wuxuu ihi: an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Aroor baa intaan weerar qaadno tuulooyin aan baadhnay baan saddex habrood baan ka helay buu ihi Cabdullahi bn Bajala mise Jariir bn Cabdillahi Albajali, Jundub miyuu ahaa? Saddex habraan habro un sixir lagama karin moogta, oday iyo habar baan sixir laga karin iyo musiibo iyo balaayo. Marka saddex habrood baan soo bixin, fadarabnaa acnaaqahuma, waxaan diray bui acnaaqahuna baanu garaacnay bui. Isma weydiinay markay ku caddaadeen suxaro yihiin waa la laayay. Suxarada waa in adduunka laga dahiro. Koonfur suxuraa rogtay, baashii koonfur fadhiday iyo muxuu ah golahan fadhiday baa hadda Nairobi u soo gudubtayo islii bay fadhiyaan oo 300 oo shilin qaataan, dadkana sixiraan oo baabi'iyeen ummadda. Saaxirka iyo kahanada iyo caraafiinta iyo munajimiinta iyo dadka kuwa faaliya iyo waxaasoo dhan waa in adduunka laga dahiro wey kulligood. Xanaabile waxay soogeen ninka namiimka waa la dilay bay dheheen, rufyaanka dadka isku dara. Xanaabile waxay dheheen waxaa ka mid dadka la laynhayo rufyaanka, diradiraaga, warxumatashiilka, asaga ka musiiba beelu isku jebinhaya, hadal buu kaa qaaday, kanuu ka qaaday, foodaa la isgelin, wadaadihii baa loo kala warramay, fooda xertii baa la isku diri, mufsid way dheheen. Yufsid namiimu maa laa yufsid asaaxiru fii acwaan bay dheheen. Ninka namiimka ama namaamka wuxuu fasaadiya oo burburiya, dhibna geystaa usan saxirka geysan karin buu geystaa. Marka adugu namiimka waxaa loo dila waa maxay? Waa limafsadadii. Saaxirku laakin wuxuu u dhiman likufrihi. Khulaasadu adu madhabkaasa u roon. Nasaa-i iyo Bukhaarina, asagu Bukhari warkiisa wuuba cadaystayo, taraajimtiisi baa laga fahmay, xaafidkuna wuu sharxay, wuu caddeeyey. Ama Nasaa-i asaguna waynu ka fahmaynaa, bal aanu fiirin hadda. أخبرنا محمد على أبو كريب شيخ الجماعة عن ابن إدريس عبد الله بن إدريس الأودي قال أخبرنا شعب بن حجاج عن عمرة الجملي عن عبد الله بن سلمة المرادي، عبد الله بن سلمة المرادي بكسر اللام، سلمة وسلمة. أبو العالية اللي alimaam Yacquub بن سفيان الفسوي iyo Cijli waxay dhaheen waa hiqatun. Ibn Cadiy fi lkaamil wuxuu yihi: arju anahu laa ba'sa bihi. Dahabi wuxuu yihi fi lmuqni saduuq. Kaashifkana wuxuu yihi suwaylixun. Xadiidkiisa waxaa saxiixiya Tirmidi fii jaamicihi, Ibnu Khuzayma fi saxiix, Ibn Xibaan fi saxiix, Xaakim, Abu Caliy Atuusi, Bagawi, Abu Cabdilxaq Alishbiili, raggaasoo dhan way xoojiyeen arrinkiisa, way saxiixeen xadiidkiisa, wayna xoojiyeen. Axmed wuu daciifiyey iyo wadaad kalena waxbay ka sheegeen.
Nasaa-i waxaad moodaa ninkan xadiidkiisa inuu daciifin doono, waana keeni doonaa insha allahu tacaala. Can Safwaan bni sawaabku waxaa weeye ninka Cabdullahi bni Salimata Almuraadi waa saduuqun xasanu alxadiid. Wixii xadiidka uu ku khaldamay si gooni ana waa budo gooni u tuman, laakiin asaga si guud marka la qiimaynayo waa nin saduuq xasan alxadiid. Hada aakhiru maa yuqaalu fiihi. Laakiin hadduu khaldamo ama in nakaara ku cadaato ama idiraab, waa budo gooni u tuman, nin ka badbaadan hawsha ayada ah ma jiro. Qaala wuxuu ihi Safwan bn Casal Almuraadi, qaala cafwan, qaala wuxuu ihi qaala yahuudiyun lisaaxibihi, mid yahuudi ah ayaa saaxiibkii wuxuu ku yidhi intuu nabigu soo hijroodo weeye, idhab bina ilaa hada annabiy, inakeen bal nabigan ka wardoonne, nabiga inoo gee bal. Qaala lahu saaxibihu, kii kale wuxuu ku yidhi laa taqul nabiy, nabiga inoo gee hadhihin, nabi ha sheegin sidaaduba, low samicaka hadduu ku maqlo kaana lahu arbacatu acyun, afar indhood buu yeelan uu ku farxi buuhi. Innaga yuhuudda ah Maxamed iyo naxu u qiran nabinimo, way ogyihin nabi yahay. Xasadkooda yuhuud meeshay gaadheeda waxaad qiyaasi karta maa, khaaliqa abuuray baa kaa yaqaan. Ahlu xasdin wa ghadabin wa bagyin wa dulmin wa fujuurin wey. Intaas ayuu diidan yahay. Nabi ha dhihin buui, kaa maqa nabi. Haddaad nabi tiraado wuu ku farxaya. Maxaa jira? Carab hadda meel buuba saartay, innagana inagu darsan buui. Marka inaan ha u qirin, ha u ogolaani, ilma ahlu aamiin ha u dhihin, nimanka laga sheegahayo weeye reer Mudug, aamiin yaan loo dhihin buui. Waxay dhaheen imaam qoys kale ah yaa masaajid tujiyo oo galay bay dheheen. Marka ma aqaana hadii nimankan uu lagu shidaa reer Mudugi, wax loogu shida garan maayo. Gaarisana waa lagu sheegahayo, Gaarisa ka dhacdan waa la sheegaa, laakiin hadda Gaalkacyaaba loo citaaliyey. Marka wala daaliin aamiin uu yidhi imaamkii yidhi ilma aamiin yaan loo dhihin. Ilan aamiinta laftu waa sabooda moog tahay, yaan la taageerin bulsihiisuba ninkaa khuruuj yaan aamiin loo dhihin. Marka intaasay u diidan yuhuuddu hawshay ogaayeen ee kutubtooda ay qoraysay ee ka warqabeen ayuu wuxuu leeyahy yaan la ictiraafin. Xasadka meeshuu ka gaadhay. Fa aatayaa rasuula, rasuulka ilahi bay u tageen labadii yahuud. Wa sa'alaahu, nabiga waxay weydiiyeen can tisci aayaatin bayinaatin, noo sheeg bay dheheen. Ayb, tisci aayaatin bayinaat, 9 aayadoo cadcad noo fasir. Faqaala lahu, nabig wuxuu ku uhi sagaalka aayadoo la sheegay waxaa weeye laa tushrikuu billaahi shay-an, ilahay ha u shariig yeelina, walaa tasriquu, wax xadinoo tuugnimada iska ilaaliya, walaa taznuu, ha zinaysina, macsiyada iska ilaaliya, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, ha dilina nafta ilaahay xarimay dhiiggeeda inaad xaq ku daadinaysaa ma mooyee, walaa tamusuu cafwan, walaa tamshuu, ha soconina, bibarii'in, ruux muslim ruux beri ahoo muxuu aan dembi qabin, ilaa dii sultaanin, mid sultaan oo boqor ha u geynina. Yacni salaadiinta iyo boqorada dadka ha ku jaajuusina, rufyaanaha noqonina. Waa inaga soo maray cinda fi jaamic Tirmidi, walaa tamshu ilaa dii sultaanin bibariin liyaqtulah. Waa la isku jaadahaya hadda isli maxaa ka taagan masaajidda bay maraysa hadda in la jaajuuso oo wadaadihii muadinka iyo imaamka iyo xerta iska joogto iyo alaabtaa la afuufahaya, alaabtii baa socota. Ayib, shirar baaba dhacayna waan maqlay howlaha ku saabsan. Markaas masaajidgaaba la isku haystaa iyo muxuu salaadiina hadda la isku haysta. Walaa tamshu, ha lugaynina, bibarii'in, mid bad qaba oo dembi aan gelin, ilaa dii sultaanin, sultaan ha ku jaadina, nin amiirah yaan lagu jaadin, liyaqtula, inuu dilo awgeed. Walaa tasxaruu, ha sixrin, sixirku yuhuud aafay ku qabeen. Walaa ta'kulu riba, ribadana yaan la cunin. Walaa taqdifuu, wax ka sheegina, almuxsana, haweeney cafiifa, almuxsana huna ay alcafiifa, gabadh cafiifa oo dhowrsanna yaan been iyo idabdare laga sheegi. Waa kuwa hadda Soomaalida ku haya gabdhahan xijaaban, waa kuwan weeyo gabdhaha xijaaban bay caayan. Gabdhaha xijaaban ninka caaya waa gaal, muslim ma aha. Gabdhaha xijaaban ninkii caaya ee ku caaya xijaabkooda, asturidooda, indhashararkooda, edebtooda ku caaya, fahuwa kaafirun murtad. Iska ilaaliya hawsha iyada, ma aha waa ciyaar iyo macsiyo weye, matana waa kufr mutlaqa cinda ahli cilm. Shay xugum shareecada islaamka ka mid ah ninkii quursada ama ruuxa ku dacaayadeeya waa murtad. Hawshaa iska ilaaliya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sal muslimku wuxuu yihi ninkii gabdhaha muslimaadkaa qadfa, qadaf diinta ka hor istaagaya ama ku diraya, waa kufri mutlaqa. Haddii gabadha muslimadda xijaabka lagu caayo waagi dambe way dhigi balaayadan, idan inay isqaawisiyaa sabab u ah cayada iyo dacaayadaadii. Idan hawshaasi ragga culamada fara badan baa ka hadlay, waana masle banaanka taalla, aadaa la iskaga ilaaliyo. Sarwaalaha gaagaaban, macawisaha gaaban ee sunnada la waafajin ninka nagu caya waa murtad, waa gaal, muslim ma aha.
Rumayga iyo cadayga ninka nagu dacayda waa gaal, muslim maaha. La socda hawsha iyada. Kitaabka qur-aanka yar ninka nagu dacayda waa kaafir murtada. Shay diinta iltizaamkeeda iyo diinka ku dhaqankiisa kamida haba yaraadee ninkii quursada ummaddana ku dacayadeeya muslim ma aha. Waa in runta laisu sheego. Waxaad rabtaan inaan anqalaxa iyo jawaanka iskaga wadana murtad iyo zindiiq iyo abeeso iyo balaayo aan dha kulli muslimiin wey. Soomaali wey, Soomaali ha ahada, laakiin Soomaali ma gaalooba. Yaa ku yidhi? Yaa kuu sheegay warka asaga? Ma ayiidabaa kugu akriday? Islaam kuma sheegine. Hawshaa iska ilaaliya, yaan lagu aafoobay. Walaa tuwalluu, ha carayna yowma azaxfi, walaa tuwallu adbaaray ka dhigan tahay. Dabada iyo dhabarka yaan la jeedin oon la baqanin yowma zaxfi, maalinka qitaalka iyo rigrigada la ishayo. Wa calaykum, dushiina waxaa sideed wey intaasi, mid sagaalado idin khaasa dhegaysta idinka yuhuuda wey, mise tobnaad bay noqonaysaa. Laa tushrikuu billaahi walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu walaa tamshuu walaa tasxaruu walaa ta'kuluu walaa taqdifuu walaa tuwalluu. Waa sagaal, tanaa 10 ku ah, 10 bay ku tahay. Wa calaykum, dushiina waxaa khaasatan si gaar aanaad yahuudu, yahuuday yaa yahuudu bay ka dhigan tahay, anlaa tacduu fi sabti. Intaasaa idin dheer idinku ummadda kale. Sabtida ha xadgudbina, sabtida ma ugaarsan kartaan baa maalmihii laydin fasax ugaarsada, laakiin maalinkaas xeeladda iyo khayaanadii aad weyd samayn jirteen iska ilaaliya. Faqabaluu yaday, gacmihiisi bay nabiga dhunkadeen. Ilan halxidhaalihii nabiga ay xujaystay inay xujeeyeen bay rabeen, nabiga garan waaya hawsha iyada. Nabiga xujey, nabiga hawshu waa ka jawaabay. Waxa u caddaatay, horaan way ogaayeene inuu nabi yahay bay yaa sii caddaatay. Hada min xaythu alcilmi walmacrifa, cilmu wa macrifa, horaana way yaqaaneen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Faqabaluu yadayhi bay dhunkadeen iyo wa rijlayhi, lugihiisi bay dhunkadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahen: nashhadu anaka nebiy, waxaanu qiraynaa inaad nebi ilaahay tahay. Sidaa kumaysan islaamin, la soco hadda. Xadiidkan muhiim jiddan waa, inkastoo Nasaa uu naga daciifin doono, waa xadiid muhiim jiddan ah. Qaala wuxuu yihi nabigu: famaa yamnacukum haddaba waa an tattabicuunii? Haddaad ogta inaan nabi ah, rasuul ilaahay ahay, maxaa idinka hortaaga inaad iraacdaan oo irumaysaan? Idan nabigu u fiirsa hadda, hada waxaa fiqu liimaan baa layihahda, fiqu liimaan. Ninkaana iska sixin waxba u socon maayo weligiin, ama wareysida ama indhaha kor u taaga. Ninkaani nabigu wuxuu arkay weli inuusan islaamin. Ninka yidhi: nabi allow, waxaan qiraya inaad rasuul ilaahay tahay, oo dhunkanay gacmihiisi iyo lugihiisii. Nabig wuxuu uhi: maa yamnacukum an tattabicuuni? Hada huwa tasdiiq. Nashhadu anaka nabi waa tasdiiq weeye, laakiin maxaa dhiman? Aliltizaamu walitibaac. Islaamkii baa dhiman. Inaad ogaato inuu nabigu nabi yahay oo xaq yahay waa macrifa qalbiya iyo qowliya lisaaniya, cilmi weeye. Cilmiga waxaa laga rabaa alistislaamu lilah, alinqiyaad, hogaansankii away. Famaa yamnacukum, maxaa idiin diidaya, an tattabicuunii, inaad iraacdaan? Qaaluu waxay dhaheen: ina Daawuuda calayhi salaatu wasalaam dacaa, wuxuu ilaahay ka baryey, bian laa yazaala min duriyatihi nabiyun. Wa hada min takhriifaatihim wa kadibaatihim wa abaatiilihim wa khuraafaatihim. Daawuud baa ilahay wuxuu ka baryay dhaheen in duriyadiisa reer Bani Isxaaq aan laga waayin nabi. Marka weli waxaan ka wacal qabnaa nebi yahuudeedoo reer bani Israil inuu yimaado bacda nabiy alcarab, markaasay camiranayaan. Midda labaad, cilada labaad, wa inaa nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, in itabacnaaka, haddaan ku raacno, an taqtulanaa yahuudu. Waa cillo aan jirin ayadna. Yuhuuddi islaamta maxaa loo dili waaye? Cabdullahi bn Salam baa islaam agtiisa wax maran la waaye. Ma muslimiinta nin yimid ba hoostoo lagala bixi karaa? Waa war aan jirin weeye. Soo khayaano ma aha taadama, waa isku cudurdaar bilaash oo baatil ah. Midda horena waa iftiraa iyo kadib cala allahi wa calaa rasuulihi. Maxaa jira hadda? Waana tanaaqud, waa tanaaqud. Wuxuu tanaaqud u yahay, hadda waxay dhaheen: waxaan qirsannahay oon ka maqlaatay kacayna inaad nebi ilaahay tahay. Haddii nebi ilahay, nabigu soo macsuum ma ah? Haa. Nabigu soo ma sheegin asagu inaan nabi dambe ka dambaynin, laa min bani Israiil walaa min hayrihim? Haa. Say marka uga wacal sugahayaan, yusadiquuna yukadibuunahu. Haddana waa tasdiiq wa takdiib fii aanin waaxidin, ma taha mise ma aha? Nabiga ay dheheen nabi baa tahay baan qiraynaa baa sheegay inaan nabi ka dambayn, may rumeeyaan? Haddana waxay dhehen waxaan weli sugaynaa nabi kaloo iman doona. Wa hada takdiib, tasdiiqun wa takdiibun fii aanin waaxidin, tanaaqudkii yahuudeed wey, waa dhaqankoodii. Ahlu waxaa weeyaan khayaanatin, waxaa weeyaan waa xaqdin wey. Alimaam الnasa'i wuxuu yihi fi lkubraa: wa hada xadiiثu munkaru, Xadiidkani waa munkar buuri alimaam annasa'i fi lkubra, hadda aniga ima dhigno. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i: xukiya can Shucbata, waxaa laga wariyey anahu qaala inuu yidhi: sa'altu can Murata Almuraadi baan weydiiyey can Cabdillahi bni Salimata Almuraadi, faqala wuxuu yihi: tacrifu wa tunkir, tacrifu maa yarwiihi wa tunkir axyaana. Cabdillahi bnu Salima axaadiisu wariye mar baad u bogi oo axaadiis toosan oo waafaqsan ruwaadda iyo sida asalkee, marna xoog waad inkiraysa. Kaasi waa wadaadkiisa. Wa qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: wa Cabdullahi bnu Salamata oo bifatxi laami alaftasu matruuku lxadiidi wahuwa basriyu. Laba nin buu ku kala saarahaya, asakatiin buu guri. Ninka hore waa Cabdullahi bnu Salimata Almuraadi Aljamali, waa nin iska roon, tacrifu maa yarwiihi wa tunkiru bacda maa yarwiihi, laakini asagu kadaaba mutahiman bilwadci matruuku lxadiis baa jiro magaca la wadaaga oo la yidhaha Cabdullahi bnu Salamata Alaftas. Cabdullahi bnu Salamata Alaftas laysa min rijaali kutub sita, axad ka wax ka wariya ma jiro. Tamyiiz buu kuugu sheegay keliya. Idima dhigna miya idinku hawshaas? Xageed ka timaadeen idinku? Ya waxaasaan akrinay way dhigan tahay. Wa huwa basriyun, waa nin basri ah. Alimaam Nasa'i fi kitaabi Aljarx watacdiil wuxuu ku yihi ninkan dambe aftaska, wuxuu ku yihi: laysa bihiqatin walaa yuktabu xadiiثuhu. Si kastaba noqoto, waxaa weeye xadiidkan xadiid mushkila wey. Ra'yiga Nasaa-ina kuma taageersanin, Allaha barakeeya. Xadiidku inuu xasan yaabaa ila xoog badan. Alimaam Tirmidi horta khilaafay Nasaa-i, wuhi hada xadiiثu munkaru. Ayib, laba macnaa dhici karta: munkaru lmatni aw nakaara isnaadiya. Nakaara isnaadiya haddii loo jeedo, Cabdullaahi bnu Salimata Almuraadi waa nin saduuq oon tabar badnayn, lana infiraday xadiid weeye. Xadiidka noocaasna markaa munkar buu noqonaya min jihat alisnaad. Macnaha waa suuragal oo Nasaa-i iyo Axmed iyo Yaxya Saciid Alqataan iyo muxadiiin ragga saduuqiinta axaadiistay la infiraadaan, wain lam yukhaalifu axad, wain lam tukhaalifu axaadiisun ukhra, waxay ku idlaaqaan annakaara. Macnaha inuu ujeedo waa macno waarid ah. Waxaase aniga ilaga xoog badan macnaha inuu ujeedo nakaara isnaadiya. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil id jaa'ahum faqaala lahu Fircawn inii la adunuka ya Muusa masxuura. Aayaddaas buu xadiidku fasirhayaa: tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iila id jaa'ahum. Tisca aayaatin bayinaat laba ra'yi bay salafku ka qabaan. Ra'yi waxaa waye aayaadkaasi ma aayaat alwaciidi waalindaar wa aayaat almucjiza waalbaraahiin ba, mise waa aayaat alaxkaam? Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa alwasaaya alcashr, dardaarankii tobankaa, 10 qadiyo xadiidku ka hadlay. 10 buu ka hadlay, sagaal lala wadaaga yahuudiya, mid u khaas ah. Xadiidka marka waxaa loo yaqaana xadiidu alwasaaya alcashr ee looma yaqaano xadiidu tisci aayaat. Marka mufasiriintu badankood, Ibnu Cabaas iyo ardadiisi iyo saxaabo kale iyo aathaar fara badan oo lasoo guuriyo, tisca aayaadkaasi waa maxay? Waa aayaat almucjiza walbaraahiin iyo cuquubaadka Ilaahay ku qabtay reer Banu Israiil markay ambiyada ay dhibeen ama ay rumeyn waayeen. Dafaadici iyo muxuu ahaay injirti iyo dhiiggi iyo duufaanki iyo acaasiirti iyo abaarihii iyo hawlihii weeye. Suuratu Acraaf lagaga sheekeeyey. Sagaalkaas bay wadaadda ka dhigaan. Xadiidkana muxuu ka dhigay? Wa sa'alaahu can tisci aayaatin bayinaat. Tiscu aayaati bayinaat xadidku wuxuu ka dhigay alwasaa'il alcashr, waa alaayaat oo aayaat alaxkaam ah oo axkaam sharci ah, ee kama dhigan aayaadu bimacnaa mucjizaadka ama waciidaadka ama indaaraadka ah. Xaafid ibn Kathiir tafsiirka markuu marahay iyo Bidaaya wanihaaya mujaladka lixaad 174 iyo tafsiirka aayadda suurat Isra, soo ma ahayn mise suuratu Isra? Suuratu Isra weeye, iga daaya hawshaas intaanaba garanaye. Suuratu Isra gabagabadeeda dhammaadkeeda weeye. Adigu suuratu Isra markuu marahayo iyo Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu ku sheegay in xadiidku uu mushkil yahay. Tafsiirka salafku wuxuu u badan yahay in la yidhahdo aayaadkan bayinaadka waa aayaat almucjiza wa aayaat alwaciid iyo aayaadkii goodiga ee reer Bani Israiil lagu qabtay weye bacda cutuwihim wa tamarudihim. Xadiidkuna waa xadiid bannaan yeelo, asagu aayaadka ka dhigay sagaalka ka dhigay muxuu ahaayey aayaat alaxkaam oo masaa'il shirkiga in laga fogaado, axkaam sharciga oo lagu dhaqmaayo, sagaal ummadda la wadaaga iyo mid u khaas ah. Marka xadiidka daahirkiisa iyo aayadda iyo salafku say u badnaayeen baa fooda isgeliy.
Horta xadiidku Nasaa-i aan ka dhignay, horta keligaas keliga kama hadline, Tirmidi baa wariyey bihada sanadi nafsi, faqaala xadiiثu xasanu saxiix. Marka hada xadiiثu munkarun iyo hada xadiiثu xasanu saxiixun baa meesha taala. Waxaa kaloo sidaa yidhi alimaam alxaakim: saxiixun laa nacrifu lahu cilatan biwajhin min alwujuh walam yukharijahu. Xaakim wuxuu hi xadiidkan waa saxiix, wax cila ah ma laha, laa nacrifu lahu cilatan biwajhin min alwujuuhi walam yukharijah. Alimaam Dahabi fi talkhiis isagu wuxuu ihi hada xadiiثu saxiix. Ibnu Kathiir marna wuxuu ihi waa xadiid mushkila, marna wuxuu ihi fii sanadihi waxaa ku Cabdillahi bnu Salima oo xifdigiisa shay. Adugu inahaas waa inaha ina taage muxuu ahaay hor xadiidkii in la isku khilaafay keenaya. Ra'yiga Tirmidi baana ila xoog badan. Saa darteed baa ardaygii Xaafid Annasaa-i, Cabdiraxmaan Annasaa-i, ardaygiisii Abu Jacfar Altaxaawi, axsanu man takalama fi lxadiid Abu Jacfar Altaxaawi raxmat ullahi tacala caleyh. Baxdigiisa waa laabudda inaad soo akhridaan, berrina aada khulaasada keentaan, laydin dayn maayo. Baxdi dheer baa xadiidka uu ka sameeyey, qad laa tajidu fi ayi kitaabin aakhar. Kitaabkiisa Sharxu Mushkil Aathaar, Sharxu Mushkil Aathaar Taxaawi, mujaladka koobaad, safxada 55aad ka soo akhriya. Imaamku wuxuu ku gabagabay xadiidku inuu saxiix yahay, waana tilmiid Nasaa-i alkhaas weeye Abu Jacfar. Wuxuu yidhi aayaadkan la sheegahaya laba aayadood weeye, hasku khaldina. Xadiidku waa saxiix, cilana ma qaba, laa nakaara matniya walaa isnaadiya, waana saxiix bu. Wuxuu yidhi aayaadku mar baa la idlaaqaa iyadoo axkaam looga jeedo, marna waa la idlaaqaa iyadoo mucjizaad looga jeedo. Mararka la idlaaqay aayaadka iyagoo looga jeedo axkaam waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaas alaaa layaalin sawiya. Ayib, indaaraadna way ku timaadaa. Xadiidku iyo aayaduhu iyo aayaddu waa laba kala baab. Xadiidku wuxuu ka hadlay aayaadkii aayaat alaxkaam ahaa, liannu aayaduhu xukunka laftirkiisu waa mucjizo, waa burhaan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa sagaal aayado ee sagaal xugum oo sharci ah oo reer Bani Israa'iil la siiyey, Nabi Muusena la siiyey, loona jideeyey, iyo xugum u gooni ah yahuud u gooni ah. Aayadduna waxay ka hadashay sagaal aayadood oo ku saabsan mucjizaad iyo baraahiin iyo waciid iyo indaarada. Xadiidku iyo aayaddu isma diidahayaan, bal waa laba, xadiidkuna waa saxiix haayatan. Halkaas idan wadaadaha intooda kale Ibnu Kathiir wuxuu ku rafaaday waxaa weeye ee ishkaalka ku keenay aayaad ku dhaqaajin waaye. Salafku waxay u bateen aayaadkan aayaddu ay ka hadlaysa inay mucjizaad iyo waciidkii. Xadiidkuna aayaad buu sheegay sagaala, see la isku qabadsiiyaa? Abu Jacfar baxdigiisa inuu sahlan baan u malaynaya, hadduu heli lahaa wax badan baa ka fog. Maxaa yeele aayaadku qad takuunu aayaata axkaamin wa aayaata waciidan wa indaarin wa mucjizaatin. Nima waxay dhaheen sagaal aayadood baa la sheegay, xadiidkuna 10 buu sheegay, soo isku waafaqaysaa? Xadiidku waxaan leenahay sagaal buu asaguba sheegay. Maxaa jira? Tisca aayaatin ma kala dhameeye axkaam, yaa waxaa le mid idin gooni ah, midda goonida ma xisaabsano, fi tisci kuma xisaabsano. Tisci way madax bannaan tahay. Kadib mid gooni ah la sheegay. Gabagabadu waxaa weeye xadiidku wax cila ah ma qabo min xaysu almatni, oo macnihiisu banaanku yaalla, oo waxaa ku filaaday alimaam Abu Jacfar Ataxaawi baxdigiisa. Ninkaan heli karin Sharx Mushkil Aathaarka, tuxfaha laga soo gaabiyo, Tuxfat Alakhyaar, maktabadana waa yaalla, mujalladka sideedaad 403 baa laga fiirin karaa, mujalladka sideedaad 403. Abu Jacfar Ataxaawi, Xaakim, Tirmidi, Dahabi, afartaawa xadiidka way saxiixiyeen. Nasaa-ina nakaaruu ku sheegay. Ra'yiga jamaacada ila xoog badan, wallahu aclam. Waa ruux muslim aanu ka soo hadlayna. Ama ruuxa gaalka ah ma la dili mise may, khilaaf baa ku jira. Abu Xaniifa wuxuu qabaa la dili maayo hadduu dimi yahay. Hadday ahlu kitaab iyo dimiyin yihiin la dili maayo, hadday kufaar xarbiyin yihiina waa la dili. Taa waa masalo kale. Waxaynu ka hadlaynay waa muslimiin islaam sheeganaya, suubanahana wax ka sheegaya, kuwaasi muslimiin ma aha, dilkoodana waa waajib fi lxili waalxaram. Maxaa kuu dhiman?